Kurbadii iyo fadeexaddii dhaqaale ee qarnigii hore ugu weynayd, maalinkii dahabka caalamku uu u galay jihooyinka dahsoon ee gebi ahaanba la ilaaway dahabkii adduunku halkii uu ku dambeeyey, maalinkii tacabka aadamaha oo dhan lagu iibsaday warqadda iyo khadka la isku daabacay ee aan lahayn wax qiime ah oo kayda oo ka dambeeya. Qisada kurbadii Nixon, Nixon Shock ama Sadmat Nixon ee dhaqaalaha adduunka dabagediday, maxaad xog ka haysaa? Barnaamijka Buukoob ay kugu diyaarsan yihiin boqolaal buug oo lasoo koobay oo dhegeysi iyo akhrisba leh. Waxaad ka helaysaa linkiyadeed kala soo degi lahayd descriptionka. Asalaamu calaykum. 1939kii markii uu qarxay dagaalkii labaad ee dunidu, Yurub way burburtay, wax soo saarkiina khadku ka baxay, waxayna ku khasbanaadeen shirkadihii wax soo saar iyo warshadihiiba inay u guuraan Maraykanka. Yurubna wax kasta oo ay u baahataba Maraykanka ayay deyn ahaan uga qaadan jirtay, ilaa Yurub badigeedu ay Maraykanka u deymaysantay. Maraykan wuxuu ku guulaystay in kaydka dahabka dalalka Yurub uu dhigo bangiyadiisa. Yurubna maadaama dahabkoodu aanu ugu fillayn iska bixinta deynka Maraykanka, wuxuu soo bandhigay inaanay dahab uun ku bixin deynka ee ay siyaabo kaleba u bixiyaan, sida dagaalka kadib badeecadahay samaynayaan markay dib u dhismaan inay Maraykanka bilaash ku siiyaan oo ay sidaas ku daynbaxaan. Wuxuu ka lahaa deynkaas laba istaraatiijiyadood. Ta koowaad waxay ahayd in dahabka adduunka kaydka u ahi uu horta bangiyadiisa kusoo dhaco oo uu yaallo. Talabaadna waxay ahayd in uu quursi dareensiiyo dowladaha xulafada la'ah oo uu tuso inaanay ka maarmaynin isaga. Wuxuu ku guulaystay in kaydkii dahabka ahaa ee caalamka oo dhan yaallay 70% ka mid ahay ay isaga u gacan gasho oo bangiyadiisa ay ku dhacdo. Kadibna Yurub uu ka dhammaaday dahabkii ay deynka Maraykanka iskaga bixinaysay. Shirkii Bretton Woods ee 1944kiina wuxuu Maraykanku ku guulaystay in dahabka lacagta qura ee goysa ay noqoto doolarka. $1 oo kasta oo la daabacaana uu lahaado dahab u dhigmo oo u kaydsan oo aan doolarka la iska daabicinuun. Yurub markaa waxay go'aansatay inay deynka iskaga bixiso sidii ay u soo qaadatay oo kale, oo doolar bay kusoo qaadatay ay doolar iskaga bixiso. Laakiin su'aal kalaa timi: xaggii bay doolarka laftarkiisa ka keenaysaa? Maraykan wuxuu soo bandhigay dabeetana Yurub inay la meel mariyaan heshiis ah in ganacsiga caalamka lacagta qura ee lagu kala iibsan karaa ay noqoto dollar, oo marka Yurub dib u hinqato wax soo saarkeedana ay soo ceshato, dalalka kale waxay badeecadaheeda kaga iibinaysaa dollar, dollarkaasna deynka Maraykanka iskaga bixinaysaa. Wuxuu ogaa haddii ay Yurub taas la qaadato in caalamka kalena aanu culays ku noqonayn. Sidaas ayuu kaga dhigay dollarka lacagta caalamiga ah, dahabkiina uu isaga ugu gacan galay. Balse Yurub ayaa keentay dood ah in dahabku aanu gelayn marnaba booskii dollarka, oo markay deynkooda iska wada bixiyaan dollarka u soo hadha uu noqonayo waraaqa uun. Markaasuu Maraykanku keenay fikrad ah inay dowlad kasta awoodayso inay dollarka ay hayso dahab dib ugu iibsan karto, halka oonsi ee dahabka ahina ay tahay $35, oo markay dollarka keenaan ay dahab ka qaadan karaan. Sidaasuu dollarkii ku noqday lacagta adduunka ugu muhiimsan, maadaama lacagtaas naqadka ah loo baahan yahayna ay dowladuhu gaadheen heer ay dahabkooda u dhiibaan Maraykanka, doolarna ay kaga beddeshaan oo kaydkoodu uu doolar noqdo, maadaama dahabka uu ku xidhan yahay oo aanu warqad daabacanuun ahayn. Sidaasuu haddana dahabkii adduunka badigiisii ugu gacan galay Maraykanka iyo bangiyadaas ku yaalla ee jihooyinka kale ay maamulaan. Kadib waxaa bilaabmay dagaalkii Vietnam ee Maraykanku uu ku khasaaray sumcaddiisii iyo dhaqaalaha gaadhaya qiyaastii 1.5 trilyan oo dollar oo iminka jooga. Dagaalkaasi inuu sidaas ku dhammaanayo cidina may sii saadaalin karayn. Maraykanna wuxuu islahaa dhowr bilood kusoo afmeer, laakiin kaydkiisii dhaqaale ee uu rasmiga u lahaa ayaa qiiro qiiro galay. Lacag dollara oo dheeraad ahna wuu u baahday. Xaggee buu ka keenayay lacagtaas? Intaynaan su-aashaas ka jawaabin, aynu dhanka Yurub eegno. Dowladaha Yurub ilaa intii uu doolarka sanka ka geliyey Maraykanku cuqdad bay u hayeen, dhaqdhaqaaqyadiisana way la socdeen, inay ka lug baxaanna way ku dadaalayeen. Dowladdii ugu horreysay ee dareentay inay wax khaldan yihiin waxay ahayd Faransiiska. 1965kiina madaxweynaheedii Charles de Gaulle ayaa ka dalbaday in doolarka uu haysto oo dhan uu dahab ku iibsado oo uu dahabka ku kaydsado bangiyadiisa, isagoo weliba si qaawan u dhaliilay shirkii Bretton Woods oo duraya sida uu lacagtii naqadka ahayd ee adduunka Maraykanku gacanta ugu dhigay, kuna doodaya in dowladuhu ay soo ceshadaan dahabkoodii oo ay isaga kaydsadaan, doolarkana ninkii lahaa ay u celiyaan. Sannadkaas oo ahaa kii uu Maraykanku sida tooska u galay dagaalkii Vietnam, wuxuu bilaabay Maraykanku cabasho ah In jabhad cusubi ay ku furan tahay, iminkana aanu dalabka Faransiiska si toosa u fulin karin. Wuxuuna ka dalbaday inuu sugo inta uu dagaalka kasoo farxalanayo. Muddo ayuu Faransiisku sugayey, dagaalkiina wuu dhammaan waayey. Markaasuu mar kale dahabkiisii dalbaday. Dalabkaasna waxaa kula soo biiray dowlado kale oo ka mid ahaa Jarmalkii Galbeed, oo weliba isagu go'aansaday inuu xataa ka baxo shirkii Bretton Woods heshiiskii lagu galay, hadda kadibna uu lacagtiisa maaka ah ee maxalliga kobcinayo oo iyada dahabka uu ku xidhayo. Mar kaluu haddana Maraykankii cabashadii bilaabay, inuu dagaal ku furan yahayna wuu ku marmarsooday. Markaase Yurub oo dhammi wax dareentay in xaaladii ay khaldan tahayna ay dhaaday, isweydiinta iyo xanta siyaasadeedna ay badatay. Muxuu haddaba Maraykan uga warwareegayey in doolarkiisa uu ceshado, dahabkana uu bixiyo sidii uu heshiisku ahaa? Maraykan markii dakhligiisii militari uu dagaalka ku dhammaaday ayuu bangiga federaaliga ee daabacadda lacagta qaabilsan ku cadaadiyey inuu daabaco dollar aan kayd dahaba lahayn. Isjiidjiidad badan kadibna bangiga federaaliga ahi wuu yeelay. Balaayiin dollar oo aan kayd dahaba lahaynna wuu daabacay, wuxuuna ku baahiyey qaaradaha dunida oo gudaha dalkiisa kuma isticmaalin si aanu sixir barar gudihiisa uga dhicin, oo baahiyihii uu dalalka kale ka lahaa ayuu kaga iibsaday. Sidaas ayuu ku keenay Maraykan lacagtii uu ku kharash garaynayey dagaalkaasi Vietnam. Sidaas ayuu dowladaha Yurubna shakigu ugu bilaabmay. Halkaas ayayna kasoo bilaabantay qisada kurbada Nixon ee caanka ahi. Maraykan markii dalabkii dowladaha Yurub uu ku batay, heshiiskii uu galayna lasoo hordhigay, dib ayuu uga fadhiistay masaladaas. Waxaa markaa madaxweyne ka ahaa Richard Nixon. Waa horraantii 1970-meeyadii. Waxaa laga dooday sidii xaaladan looga dabaalan lahaa haddii la aqbalo in dowladuhu ay dib dahabkooda ugu beddeshaan doolarka ay hayaan, maadaama doolar ka badan dahabkii kaydka ahaa uu adduunka ku baahiyey Maraykan. Doolarka ay dowladuhu keenayaan wuu ka badanayaa dahabka ay qaadanayaan. Marka kaydka dahabka ee dowladahaas u yaallaa uu dhammaadana, wuxuu ku khasbanaanayaa Maraykanku in kaydkii dahab ee isaga laftarkiisu uu lahaa uu bixiyo. Markuu kaydkiisa dahab dhammaadana, Maraykanku wuu kacayaa, wuu iflaasayaa, albaabadu waddanku isku dhufsanayaa. Waraaqo doolara oo haba yaraato ee aan wax qiimaa lahaynina way u soo hadhayaan. Halkaas ayuu ka soo baxay go'aanka dhalay kurbadii Nixon. 15-kii Agost 1971-kii ayuu madaxweynihii Maraykanka ee Richard Nixon soo fadhiistay saxaafadda horteeda, si rasmiyana uu iclaamiyey in maanta kadib aanu jiraynin qorshihii ahaa isku xidhnaanta dahabka iyo doolarku. Naxdintii iyo kurbadii ka dhalatayna caalamka oo dhan ayay ku baahday, waana sababta loogu bixiyey kurbadii Nixon, Nixon Shock, Sadmat Nixon. Hal mar ayay dowladihii ku baraarugeen dahabkoodii kaydka u ahaa oo aanay iyagu lahayn. Doolarkiina in wax lagu kala iibsado hakad baa galay, maadaama uu shaki galay kaydkiisii dahabka ahaa ee uu ku xidhnaa. Markaasuu qiimihiisu hoos u dhacay. Inuu doolarku khadkaba ka baxana waxaa ka badbaadiyey suuqa Maraykanka oo markaa ahaa dhaqaalaha adduunka ugu weyn, doolarka uqurana wax lagaga iibsan karayey. Dalalkii uu isagu wax ka iibsanayeyna waxay ku khasbanaadeen inay doolarka ka qaataan. Walow taasi ay badbaadisay, haddana may noqon mid qiimi rasmiya u samaynaysa doolarka, ee waxaa mahuraan noqotay inuu jiro kayd kale oo caalamka muhiim u ah oo doolarka qiimihiisa lagu ilaaliyo. Halkaasna waxaa ka dhalatay fikradda isku xidhka doolarka iyo dahabka madow oo ah batroolka ama shidaalka, waxaana dhashay hannaan cusub oo la yidhaahdo petrodollar, oo barnaamijkeenna kan inoo xiga aynu ku falanqayn doono. Wasalaamu calaykum